Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inaanay ku wareejin komishanka doorashooyinka Somaliland lacagtii ay sheegtay inay kaga qayb qaadanayso doorashooyinka Somaliland la filayo inay ka dhacdaan dabayaaqada sanadkan. Waxaanu sidoo kale ka difaacay xisbigiisa eedo uga yimid xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo.
Haddada waxaan ognahay oo jira oo dhaba inaan lacagtii xukuumaddu ay ku ballan qaaday aanay bixin, oonay komishankii lacagtii loogu talagalay aan la siin. Ayaanu ilo badan oo xogogaala markaanu ayaa dadka ummaddu ay sheegayaan oo suuqa ku jirta oo aanu isleenahay waa dhab. Taas waxay caddaynaysaa ragga wasiirada kuwii inay rabaan inay meesha sii kororsadaan maalin walba oonay meesha ka tegin, doorashana aanay dalka ka dhicin. Xukuumaddu ku dhawaaqday. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland shuruucdii way ku tumatay. Sidee bay dalkan doorasho u gelinaysaa haddii iyadu timelinekii samaynayso? Maxaa komishanka qaranka loo sameeyey? Sidee bay u dhici kartaa inay wakhti iyadu xukuumaddu qabato tiraa xilligaasay doorasho dhacaysa? Awooddaa xaggay ka keentay? Awooddaa xukuumaddu male, awooddaa waxaa leh hay'ad qaran oo qaranku ku og yahay. Ha loo daayo hay'ad waliba awoodday leedahay, hay'ad walibana ha ka soo baxdo xilka ay ummadda u hayso. Xalay waxaan dhegaysanaynay iyadoo ay xukuumaddu leedahay muddada la kordhiyey dibudhaca doorashooyinka waxaa u sababa xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan uga xunnahay, iyadoo ummaddu ay wada og tahay xisbiga Waddani muddadii markii wakhtigii dhammaaday 2015-kii bay ahayd madaxtooyadu inay dhacdo doorashadii madaxtooyadu 26-kii Juun. Si walba xisbiga Waddani wuxuu iskugu dayey inay muddadaa ku dhacdo. Komishanka qaranku wuxuu isku dayey inay muddadaa ku dhacdo oo muddada lagu daraa ay noqoto 6 bilood oo keliya. Waxaa loogu jawaabay inay dastuur qaran jebiyeen komishankii dhammaa ee qaranku lahaa, ayadoo wasiiradaadu, madaxweyne, ay hantidii ummadda iyo dhaqaalihii ummadda ku bixiyeen sidii ay muddo kordhin aan hore u dhicin oo 22 bilooda ay u hirgelin lahaayeen.